Garoonka kubadda cagta ee degmada Ceegaag waxaa muddooyinka u dambeeyey ka socday koob loo qabtay bahda isboortiska degmada Ceegaag iyo sidoo kale guud ahaan banaadiyada ka jira deegaankaasi. Koobkan ayaa waxaa si rasmiya maanta loogu soo gabagabeeyey isla garoonka kubadda cagta, iyadoona halkaasi lagu qabtay munaasabad ballaaran oo ay kasoo qayb galeen dadweynaha deegaanka, cuqaasha, waxgaradka iyo guud ahaanba bahda isboortiska ee ka tirsan deegaankaasi Ceegaag iyo sidoo kale dhalinyaro ka socotay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Waxaana koobkaasi guusha ku raacday naadiga New Ceegaag, iyadoona halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarino. Sidoo kalena waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey kooxaha gashay kaalinta labaad iyo sidoo kale shakhsiyaadkii ku guulaystay gooldhalinta, ciyaar wanaagga, akhlaaq wanaagga iyo sidoo kale.
Haddana waxaan u mahad celinaynaa qurbajoogta degmada Ceegaag oo hindistay koobkan inay dhigaan oo uu guddoomiye u yahay Farxaan Cumar Gowl. Markaa koobkan abaabulkiisii annaga iyo waxaa wadnay guddoomiyaha degmada Axmed Cali Dhalinyaro. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyihii Ceegaag Axmed Cali Dhalinyaro. Soo dhowow.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadleh. Waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda degmada Ceegaag oo koobka noo abaabushay, halkaasoo ay ku hindiseen in degmada koruqaadkeeda iyo soo saariddeeda ay ku dadaalayeen. Yeelay waxaa weeye degmadan waa degmo cusub, waxay u baahan tahay waxyaabo fara badan in laga soo kaabo oo baahida bulshada ah. Waxaa ugu horreeya isboortiskii oo aan maanta ku guda jirno oo aad iyo aad nooga dayacan. Waxaa naga dayacan garoonkii, waxaa naga dayacan dhismihii isboortiska. Intaasba waxay u baahan yihiin kaabo dhaqaale oo ay ka helaan dadkooda jaaliyadda ah ee dibadda ugu maqan, in ay ka helaan bay uga baahan yihiin. Inta ayna soo tareen waa ugu mahad celinaynaa, laakiin waxaanu leenahay ka soo badiyo oo isku dayda oo qof walowba wixii aad tari kartid degmadaada ee aad ku soo saari kartid ku dadaal baanu leenahay.
Waxaanu leenahay garoonka waad aragtaan, wuxuu u baahan yahay wax fara badan oo hadda ka dhiman. Intaa keliya la qabtay maaha waxyaabaha ay u baahan tahay meeshani. Waxay u baahan tahay kubaddii, birtii male, birihii malaha, calaamadihii garoonka dhexdiisa ma laha, deyr ma laha. Wax fara badan oo loo qabto ayuu u baahan yahay garoonkan iyo kooxdan ay u baahan tahay in la qabto. Wax badan oo horena waa la hirgeliyey. Dhammaan kooxaha ka tirsan deegaamadana way ugu soo dhaweynaa inay ka qayb galaan xilliyada ay ka socdaan kubaddana socoto. Waxaan kaloo u sheegaynaa dadka qurba joogta, dhammaan dadka qurba joogta meel kastay joogaanba waa xilkas, waa dad horey uga hawlgalay waxqabadka iyo horumarinta degmadan. Iminkana waxaan leenahay sii kordhiya.
Hadduu Alla idmo, dhalinyaradu in horumarka lagala shaqeeyo, meel alle meesha wax looga keeno looga keeno, garoomada loo dhiso, kooxuhuna intan in laga sii badiyo, kooxuhu ay sii kobcaan. Waxaan anigu aan u ballan qaadayaa dariisyadii ay ku ciyaari lahaayeen inaan u keeno, oo haddii Alla idmo dariisyo uu soo dhiibay Xuseen Deeq Maxaa Xaaji Xasho oo dalka Ingiriiska jooga oo nin reer Buuhoodlaa, dariisyo uu soo dhiibay aan hayo inaan qaybtooda uga keeno ayaan u ballan qaadayaa. Intaa waxaan ku darayaa, waxaan halkan uga mahadnaqayaa shakhsiyaadka sida gaarka ah isugu taagay horumarka gobolka oo ay ka mid yihiin Maxamed Axmed Cali Abukar, waxaa ka mid ah ninka la yidhaha Farxaan Cumar Gowl oo ah guddoomiyaha ururka Hanaqaad, waxaa ka mid ah Caawil Weerar, waxaa ka mid ah Khadar Galbeedi, allahuma mustacaan, waxaa ka mid ah ragga Maxamed Axmed Cali baa ka mid ah, Cabdiweli Maxamed Gurxan Goorac baa ka mid ah, Cali Axmed Nuur, Cali Axmed Nuur Cali Buuhoodle baa ka mid ah. Raggaasoo dhan baan u mahadnaqayaa, waana salaamayaa dhammaan. Wasalaamu calaykum.
Inay ka shaqeeyaan isku xidhka bini'aadmiga. Bini'aadmigu ma kala maarmo meel kasta uu joogo, gaar ahaan isboortigu waa dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn, xuduudda aan lahayn weeye. Waa kuwo heshiisiin kara dad ishaya, waa kuwo heshiisiin kara dad kala fog, waa kuwo laba qaaradood oo aan isu gudbin safiiradiina kala qaatay isu keeni kara. Waxaan leenahay isboortiga kor ha loo qaado, iyaguna kor ha isu qaadeen, annaguna kor baanu u qaadaynaa haddii lahaydmo.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa oo u mahadnaqayaa
Dadku xaggaa mara gabiyo nabadda banaanka cimra.
qurbajoogta dhallinyarada ah ee hawshan qabanqaabisay ee degmada Ceegaag ka tirsan ee ku dhiirigelisay horumarka iyo waxqabadka isboortiga iyo waxyaabaha ay haddeer u qabteen. Wixii dambena way ku dari doonaan insha Allah, oo dee haddeerba cid uma dirin ee iyaga isdiray. Waxaan leenahay wixii ka dhimanna waad noogu dari doontaan, Ilaahay idinla fududeeyo insha Allah.
Waxaan kaloo aan u hambalyaynayaa qurbajoogta reer Ceegaag ee sida quruxda badan Uga qayb qaatay kordhiska sportska. Waxaana leeyahay sii kordhiya, kasii badiya, waanaad isku dayataan, waanaad horumarisaan sportska sida hadda ugu taagantihiin. Qaybaha kalena waa inay ku sabiiraan. Aad baan ugu mahad celinayaa degmada Ceegaag oo si fiican ugu soo dhaweeyey. Wabilaahi tawfiiq.
Salaantaa ka bacdigeeda, waxaannu annagu nahay odayaashii degmada Ceegaag. Waxaannu galabta u fadhinaa xafladdan aannu ku maamuusayno isboortiga dhallinyarada ee ay u soo ilaa bishii Rabadaan 10-keedii bilaabantay, ee shaqada wanaagsan ee aannu ugu talagelayno dadka aan ujeeddadayadu tahay inay dhallinyaradu ay ka isku ekaato oo isku tashato oo ay taxriibta iyo qabyaaladda iyo dhulka kale ay u dhoofayaan iyo waxyaalahaasoo dhan ay ka midoobaan. Isboortigu wuxuu leeyahay, wuxuu ku socdaa dhaqaalo, wuxuu ku socdaa hamadgelin. Haddaannu annagu hamadgelinno, odayaasha haddaannu nahay, soo dhoweyn iyo hamadgelin u nimi dhallinyaradiinna debadda jirta ee jaaliyadaha ah ee reer Ceegaag. Waxaannu doonayaa inay dhallinyaradaasu isboortiga dhallinyarada hamadda la kacday ee aad arkaysaan koobkii inay iminka kala qaadanayso inaad soo hamadgelisaan xagga dhaqaalaha, xagga haddii aa la idmaayo hadalka garoonka shaqadiisa, mid kastaba inaad ku soo hamadgelisaan baanu anaga idinkana idinka rajaynaynaa.